Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay in uu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeybgalaya madasha Antalya ee dalka Turkiga ayaa halkaas kula kulmay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Kulanka ka dhacay madasha diblomaasiyadda ee Antalya ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, dadaalada ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale walaaca gobolka iyo caalamka. Wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu ayaa waxay qortay Axadda maanta kulanka labada hogaamiye in looga hadlay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, xasuuqa Israel ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan magaalada Gaza, iyo sidoo kale gargaarka bini-aadinimo, la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha gobolka iyo kan caalamka. Sidaasi waxaa sheegay agaasimaha isgaarsiinta dalka Turkiga oo qoraalkan soo dhigay bartiisa X. Kulanka ayuu Madaxweyne Erdogan ku xaqiijiyey sida Ankara ay uga go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageerto dhinacyo kala duwan, iyadoo xoogga la saarayo difaaca, ayuu si yidhi. Sidoo kale Madaxweyne Erdogan ayaa muujiyey sida Turkigu uu diyaarka ugu yahay in ay galaan dadaal kasta oo dhexdhexaadin ah oo wax looga qabanayo xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, isagoo sheegaya in weerarada gardarada Israel ay ku hayso dhulka Falastiiniyiintu ay tahay in la joojiyo. Madaxweyne Erdogan wuxuu intaa ku daray kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aasaaska nabad waarta ay tahay in la dhiso aasaaska dowlad madax bannaan oo Falastiin ay leedahay oo ku salaysan xuduudihii la unkay sanadkii 1967-dii. Sidaasi waxaa mar kale sheegay agaasimaha madaxtooyada dalka Turkiga. Kulanka ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii Soomaaliya iyo Turkigu ay kala seexdeen heshiis dhinaca difaaca, iyadoo Soomaaliya ay dooneyso in Turkiga uu difaaco amniga xeebaha Soomaaliya. Wasiirka difaaca qaranka dalka Turkiga Yaşar Güler, madaxa hay-adda sirdoonka qaranka dalka Turkiga Ibrahim Kalin iyo la taliyaha guud ee Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan Akif Kaktay Kilag ayaa ka qayb galay kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxweynaha dalka, sida lagu sheegay qoraalkaas ay qortay wakaaladda rasmiga ee dalka Turkiga wararka u faafisa Anadolu.